Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, duhur wanaagsan. Warar deg dega ayaan idiin hayaa oo xasaasi ah. Maamulkii Jubbaland ciidamadii hoos imaanayey waxa ay howlgal culus ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Gedo. Ciidankii dowladda iyo ciidankii Jubbaland oo mar kale is arkay, khasaaraha ka dhashay, saraakiisha halkaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay, muuqaalka ayaan kugu hayaa. Soo dhowow daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xog cusub oo ka soo baxday ciidamo xirtay degmadii Gaalkacyo ahayd ee maamulka Puntland. Halkaasi waa la xirtay. Ciidamadaasi gadoodka ay muujiyeen, waxa ay ka gadoodayaanba muuqaalka ayaan kugu hayaa ee soo dhowow. Marka hore daawade, aan kugu bilaabo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo ay fuliyeen ciidamada maamulkaasi ee sida weyn u taabacsan madaxweynaha hadda ay dowladdu aada u doondoonayso inay soo xirto, waa Axmed Madoobe. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ka fuliya, ayaa la yidhi, qaar ka mid ah deegaanada hoostaga maamulka Gedo ee hadda halkaasi ka dhisan. Dadka deegaanka ayaa ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay ula wadaagi lahaayeen xogta la xiriirta dhaqdhaqaaqa halkaasi. Shabaab iyo kuwa dowladdaba labadaba howlgalka waa lagu sameynayay. Ciidan Al-Shabaabna lama arki karin, kuwii dowladda ee halkaa joogayna waa laga ilaaliyey oo iyagu laftirkooda waxay ahaayeen dadkii howlgalka laga sameynayey. Markii ugu horreysay ayay maamulka Jubbaland sameynaysaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo dowladda, iyadoo hore u sameyn jirtay howlgal ka dhanna Al-Shabaab oo keliya. Laakiin ilo xogogaala ayaa qaarkood sheegaya in aysan xaaladdu sidaas ahayn, laakiin baraha la soo geliyey in xaalku sidaasu yahay. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in Danab ay qayb ka ahayd dadkii howlgalka fuliyey, maadaama Danab uu Maraykanku saad ciidan iyo taageeraba siiyo. Waxaa la leeyahay Jubbaland waa ku qasbaneed inay Danab howlgalka la galaan, laakiin ciidankii daraawiishta Jubbaland Danabna waa iska ilaalinayeen, si lamid ahna waxay iska ilaalinayeen ciidankii dowladda ee meesha joogay. Al-Shabaabna howlgal ayay ka sameynayeen. Jubbaland waxa ay sheegtay in ciidamadeeda daraawiishta ah ay u taagan yihiin sidii looga hortegi lahaa weerarada jidka ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhalinaya saameyn taban, mararka qaarna dhibaato horseeda. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalladan ilaa iyo gobolka Gedo ay gacanta kaga qaban doonaan. Meeshaas war baa soo galay oo ah sidee maamulka Jubbaland ay Gedo u qabsan doonaan, iyadoo dowladda halkaasi ciidankii ugu badnaaba ay geysatay. Maraykanka howlgalka Al-Shabaab ayuu kaga saaciday Danab, laakiin markii Al-Shabaab laga soo tago waxaa mar kale is arki doona ciidankii Jubbaland iyo ciidankii dowladda. Saraakiisha horkacaysa qaarkood waxaa lagu sheegay nin magaciisa lagu sheegay Cabdikariin Dhoole. Cabdikariin Dhoole waa nin sarkaal ah oo maamulka Jubbaland ka tirsan, waxaana lagu eedeynayaa inuu yahay saraakiil qayb ka qaadata dagaaladii halkaasi ka dhacay. Jubbaland waxa ay sidoo kale horey howlgalladan ay uga sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Gedo, kuwaasi oo ay ka soo hoyeen guulo fara badan. Ciidanka Jubbaland howlgalkaasi ay sameeyeen ayaa ahaa maanta hadalhaynta ugu badan ee ka taagan maamulka Jubbaland, gaar ahaan cabsida hadda ka taagan gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, ciidamo gadoodsan ayaa mar kale waxa ay qabsadeen maamulkii Puntland ahaa, gaar ahaan Gaalkacyo. Waddooyinkii ugu muhiimsanaa ayay xirteen. Ciidamo gadoodsan oo ka amar qaata, lama aqaano xitaa ciddii ay ka amar qaataan, laakiin ciidamadan mar walba waa soo noqnoqdeen. Haddaba waxaan xog kaaga hayaa ciidamadaasi qabsaday Gaalkacyo sababtii ay u gadoodeen. Waxaa la leeyahay wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada, kadib markii ay dhaqdhaqaaq culus ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan. Mushaar la'aanta maamulka Puntland waxa ay noqotay mid joogtaa dhanka ciidanka markii la fiiriyo, iyadoo qaar ka mid ah haldoorada iyo siyaasiyiinta maamulkaasi, waa ujeedaan, waa ninkan oo ka mid ah dhalinyarta maamulkaasi, uu ku aadeynayo madaxweynaha maamulka Puntland in walaalkii uu maaliyaddii u dhiibtay, ciidankii iyo wixii oo idin lala kala furfuray, aan ciidankii mushaar la siinin. Waxa uu sheegayaa xitaa in ciidanka Jubbaland ay ciidanka Puntland ay yihiin kuwo qabaa'ilo markii hore dagaalkii Daacish loo geliyey, haddana mushaar la'aan la dhigay. $100 ayay qaadan jireen ayuu yidhi, $90 laga dhigay oo $10 ayay jarteen nimankii Dani u shaqeynayay, sida ay sheegayaan. Ciidamada gadoodka sameeya ayaa ka tirsan kuwa dowladda hoose ee magaalada, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan, waxayna xireen xaruntii degmada, gebi ahaanba waa xirteen. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada ay xitaa diideen in shaqaalaha dowladda hoose ay gudaha u galaan halkaasi, taa oo keentay in shaqadii ay istaagtay. Qaar ka mid ah askarta gadoodka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sii haysan doonaan xarunta, iyagoo aan sidoo kale sheegay in aysan furi doonin waddadan ilaa ay la xaliyo. Ninkan waa sarkaal, sidoo kale waa injineer, maamulka Puntland ayuu ka tirsan yahay, laakiin waxa uu ka mid yahay Dadka ka soo cararay maamulkaasi markii Puntland hoggaankeeda uu dhaliil u jeediyey, gaar ahaan madaxweynaha. Isaga ayaa inoo faahfaahinaya ciidamadan dhibka uu ku hayo Deni. Waxa uu xitaa sheegay sir culus oo ahayd in Deni uu seexdo ama uu la seexdo koox calooshood u shaqaystayaala oo xero ka degan maamulka, gaar ahaan magaalada Garoowe jooga. Bal ninkan ayaan kaaga dhex bixi doonaa qaybta commentiga, aragtidaada nagula wadaag. Xiisadda ka taagan Gedo sideedaad u aragtaa? Xaggeese ku dhammaan doontaa? Puntland iyadoo maamulkeedu ay aada ula dagaalsan yihiin maamulka ama dowladda dhexe, sidee bay ku dhacday in maalin walba ay soo noqnoqdaan ciidamadan mushaar la'aanta ka cabanaya? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag daawada, aad baad muhiim noogu tahay. Muuqaalka ninkanna ila daabo, waanse kuugu soo gabagabeynayaa. Injineer haye.
Ciidamadan gadoonaya maxaa keenay? Laba sababood baa keenay. Midda koowaad waxay tahay horta dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni markii la doortay 2020-kii, teramkiisii hore markuu sanad joogay xoogaa ayuu wuxuu bilaabay oo hirgeliyey barnaamij wuxuu yahay biometrica oo ciidamadii oo dhan dib reform loogu sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada Puntland intooda badan 95% ciidamo diiwaan gashan oo nidaam ku jiray ahayd. Laakiin haddeer December last year 2024-kii marka uu dagaalka Calmiskaad bilaabayay Siciid Cabdilaahi Deni uu Carmo degme la yidhaahdo December 2024-kii uu tegey, ayuu halkaas wuxuu ku ururiyey ciidamo kale oo ciidamo beeleedyo ah oo horey aan u qaramaysnayn, oo ujeeddadu laakiin ay ahayd uu yidhi dagaalka Calmiskaad nala gala, kadib dagaalku markuu dhammaadaan guulaysano oo soo gabagaboobo ayaa biometric laydin marinaya, bolifagaarada systemka dowladda laydinku daraya. Taa maxay dhashay marka? Waxay dhashay oo keentay wax la yidhaahdo caagadayste Puntland looga yaqaanay, oo waxay ahayd in saraakiil iyo qolo dhexe lacagtu ay madho, ciidanka toos aysan telefoonadooda ugu dhicin.
Caagadaysi kelmadda.
Caagadayste Puntland wax ka jiray weeye. Nidaamka biometriga markii la keenay ayaa meesha laga saara. Waxay tahay adiga diirsho kaleeta waxaad dhehaysaa waxaan haystaa 150 ciidan ah. 150-ka ciidankaa lacagtooda adigaa lagu dhiibaya. Adigii marka ama waa siinaysaa ama ma siinaysid, sidaa rabta waxbaa ka goosanaysaa. Waxaa kaloo ku jira haddana 150 aad dhehaysaa baan hayaa oo diiwaan gashanaysaa, waa fasaxaysaa hadhow. Waxaa dhici karta inaad 60 70 meesha ku haysato. Marka dhaqan caadadaysta iyo saraakiisha badanaa samayn jirtay iyo hogaamiyaal beeleedo ciidan haysta, taas meesha marka biometriga ka saara. Tii baa soo noqotay marka ciidamo fara badan oo ilaa 1000 iyo siyaada ama 2000 ah oo gobollada Puntland dhan ka soo jeeda ayaa waxa ay haddeer dagaalka Calmiskaad lagu geliyey horta gala sistemka dowladda kuma jidhaan, $100 loo ballan qaaday in la siiyo. $100-kii $10 dushaa lagu goostaa.
Tira ahaan imise gaaryihiin?
Ilaa 2000, 2000 iyo xoogaa ciidana waa. Exactly qiyaastooda ma hayn, laakiin marka aan approximation ku sameeyo is iraahdo intay noqon karaan, maadaama xilligii la qorayay aan maaragtay ka warhayay oo deegaanadaas aan joogo.
Qaban jireen.
Shaqadooda hore waxay ahaayeen isugu jiraan ciidamo iska maleeshiyaad ahaa ee beela u shaqeeya, ama dad ganacsataa leeyihiin, ama dad waxaa jira aan iyagu dowladda u shaqeyno hub leh oo qabaa'ilka, qaar waxay ahaayeen kuwo cusub oo hadda lasoo guray.